Yahay oo reer abtigii.
Hadda videoyaashan hadda oo videoga cayda oo wax la keenay waa wax jira, waa afkiisu ka qiranaya.
Haa, wiilka waa laga gardaran yahay. Reer abtigiis reer abti xun waay. Wiilka maxay ka rabaan? Abtiyaalay u yihiin. Baq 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 baqaa ku haynay, waabana dambaajisay. Waryaa, istakfirullah, dadka dhaaf ugu yeelo. Bismillah, queen of the city sida waa ilaa darajo fiicanaan gaarsiinay, darajada cunug iska qaadaybo waaba kan.
Aanan waraystay Nimcaan balwadiisu waa kan kale cunug.
Vill du veta hur mycket din bil är värd? Inga problem. Det ordnar vi köper din bil.se. Skriv bara in
Cunuga maad aragti wuxuu
La wadwaday sawir dadkii soo sameeyey, yani kusoo intaas haysta rag iyo dumarba ka samaysa dadka raxraxaanta community isugu xirxiran.
War Dayaxdal Nuursha, Luuzini iyo Kashka muxuu maxkamad ula koraa la leeyahay? Ileen sheekadu wayba ka weyn tahaba in maaragtay aflagaado.
Kashkaatu isoo cudha mataqaanaa taayigow sawirka aniga aad ii diiday oo adig aniga aad ii diiday way Lusina osis.
Hadda sawirkaas la sheegaa waa sawirkii beryihii lasoo dhaafay social media haysay, la dhahaya Dayax ayaa lasoo qarxiyey.
Xuseen Ooji wuxuu leeyahay, ma garanaysaa Nimcaan aan waraystay, Nimcaan balwadiisu waa kan kale cunuga maad aragti wuxuu leeyahay.
Maba daawado balogiisa aniga Soomaaligu aniyo ilka casina cayniya baloska saaxib.
Ninka Xuseen Ooji ahaa iyo Jabra Nimcaan Hilaaca inta u hiiliyeen yaa gabadhii Xiis Xarage ahayd codkan bannaanka keentay. Yaab ayaa taagan.
Siil cuncunkiisa gush xanaaqiisa miya adaa soo bustigareen saaid ma ku cuncunaa?
Haa, buu dareenalaya.
Waa halka dhaxal oo kaliya aan ku leenahay. Bal waayo, waxba hadalka idinku badi maayo, muuqaaladeena gudageli doona. Bal horta ugu horreyn ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo ka hadlay codka ninkii Sayga Xaaji ahaa laga soo qarxiyey, bal horta codka muxuu yahay? Muuqaalka ila daawo, waa kana codka Sayga laga soo qarxiyey, bal ila daawo horta.
Social media TikTok hadlaya marka caadigana laba qof aan kala Sheegay yahow anu warta cabsaaqo midda sawirka horta taas iga raali noqonay.
Sax waay. Sax waay.
Kitaab jaamacana gacanta kugu geli karaa kashkaatu isoo cudha mataqaanaa taayigow sawirka aniga aad ii diiday oo adig aniga aad ii diiday way Lusina osis.
Marka maya, maxay ka tahay asiga? Maya, maxay ka tahay? Minaa waa qalad, waa ma ka wadaa mise?
Maya, wuxuu dhahay sawirkaas anaa ii diido saaxiibka ah, maxaad Lusina sababta u siisay? Lusina sababta ii ka dhowda maxaa waay?
Sax waay.
Maanta qof bini aadam oo saaxiib aan kana magaalada Muqdisho nus doolarka qofka aan isweydiisano isdhaafsano waa micne.
Sax waay.
Akoonka lambarkiisa oo aqaanaa, keygana uu yaqaanaa.
Sax waay.
Samayso yah. Sawirkaas horta cabshaa qofta sawirka taas iga kaa noqonaya oo sawirkaas aniga qof bini aadam aan siiyey ma lahan, anaaba ku booteynayo nitin isku dhigaa, laakiin anigaa laygu hoos bixiyey. Sawirkaas horta halkaas oo waxba miya gelin aniga. Waxaa hubaa Lusiina iyo anigana sawirka hadda bis hayno.
Maya, mid ama meel.
Walaal horta aniga shabi meelo ma yaal wallahi oo sacag ma dhigahayn oo maxaa la dhahayay qof kale.
Keenan ma haya keenan?
Ma hayo.
Ay.
Nacasnimada ku sheegaa xilligaas aan kula hadlayo sawirkaas Lusiina iyo isaga haayaan kale way arkeen micne.
Waaya, sidaa maqlaysee ninkii Sayga Xaaji ahaa codka laga soo qarxiyey, codkaas waaye in sawirkii been abuurka ahaa ee ninkii Dayax Dalnuurshe laga been abuurtay in asiga uu keenay Luuzina oo u diray Luuzinana ee baraha bulshada soo gelisay, sida uu asiga sheegay. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa waa taa ogeedin in koob wejiga looga dhufto asigani. Waxaa lagu haysta marka dhibaatada adaa bilowdaa la dhahay oo ninka Sayga Xaajiya ku oorisay. Bal asiga waa kanaa wuu gardhiganaya, wuxuu taagan yahay aniga nin muuqaal beena iyo sawir beena iga abuurtay ayaan ku ooriyi kariya, idinka bal ka warrama ninka aniga sidaa ceebteeda u raadinaya. Bal waa kan muuqaalkiisa ila daabo, wuxuu leeyahay asigana.
Jimco wanaagsan horta Maxamed oo kaan daa isdeji, biyo qabooba cab. Waxaa la yidhi horta cibaada sacindi ku hayadani buu igu celin ciyaaraha oo ay ka macno tahay. Horta anigu aqaana social mali social media iyo sida loola dhaqmo, sababtoo I am here more than 10 years, 10 sano ka badan baan kan jooga oo marxalad kastaan la soo joogay. Laga yaaba maanta ay baranaysa in dayaxa farqaha liyesta macnaheedan mataqaanaa sheekada la yirahdo dulmigana mataqaanaa. Horta ani kaar victim oo beenbeena iyo ma xoqonayo, ma fahanta? Kan yeelana ma idin weligay iyo Allahe xaq aniga Allahe kama aanan tanaasulin shalay, maantana kama tanaasuli doono. Marka asaas kuleeyahan waxaa mataqaanaa rag mataqaanaa usoo tashtay inay sharafteeda dhulka dhigaan, mataqaanaa aniga si yani aanan qofka dadka loola dagaalamin inay ila dagaalamaan oo ma aragtaa maalmo 2 to 3 days before, 2-3 days ago waxaa la wadwaday sawir dadkii soo sameeyey, yani kusoo tashtay intaas haysta rag iyo dumarba ka samaysa dadka raxraxaanta community isugu xirxiran.
Intay waxaasi sameeyeen haddaa ku oriya waaba haddaa dhahabo, it's not big deal, that's not big deal, waxa ma haddaan boqo.
Ninkan oo ku orinaya, ninkan kabta markii lagu dhufanayo oo kabta lagu tuuraayo oo lagu dhahayo, ilaa ninkaasaa ah wuxuu leeyahay iga soo qarxiyey sawiro. Sheekada kobta lagu dhufanayo, wejiga looga dhufanayo, wuxuu ay quseysaaba ninkan waa liisoo qarxiyey waaye. Ninkaas oo ku dhahayo ayaa macnaha isoo qarxiyey waa sheekada.
Haa.
Dhegeystayaal.
Macnaha wuxuu ka wadaa ani kuma
Masawiro qaabnaano iga haaye waaye. Sheekada kobta.
Xarashaa u Haaye.
Haa, harashaa la isku hayay. Asna iskaasaan oo aan ku dhahay masawiradaan aa la isku haystaa. Sii daa marka.
Wanaagga wuxuu ahaa laaba haddaaba awood inaa surka ka jaro. Taas inay sax tahay, inay been tahay, mataqaanaa idinkaa kala ogaan doona. Codada meesha idin soo dhigan, fahanta? Weliba waaba qayb yaraa kasoo qaata, ma fahanta? Fuulkooda iyo mataqaanaa sensitive things koogada mataqaanaa waa howl maaragtaa maxkamad u taalo oo maaragtaa sharciga islaamka ah iyo sharciga dhaqankeena iyo mataqaanaa aa lagu kala bixi doonaa, ma fahanta? Laakiin inta ka horeyso bal intaan mataqaanaa yar aa kasoo qaatay leh dhagiina ku maqla. And then qofka dulmilowga ahna waa ogaan doontaan, dadka dulmilayaashana waa ogaan doontaan. Ragga rabaa inay victimka mataqaanaa kaarka victimka intay xoqdaan, waana la dulmiyey, waana la yeelo, waana la yeelo, waana la yeelo inay dhahaan mataqaanaa, waana la yeeladaana dulmiya ka horreeyay iyo mataqaanaa maagisa ka horreysa. Laakiin iskaba daa, tan waa mo tan insha Allahu tacaala dhagihiina si fiican ugu dhegeysta, and then idinkaa idin gardhigtay kasoo saar, bal soo saara cidda dulmiga badan.
Waaya, sidaa maqlayseen, ninkii Dayaxdar Nuusho ah waa gar dhigtay. Komadiga si arkayseen, qoraalkaas ayaa lagu qora: "Dayaxow, nin weyn baa tahay, in aad ninka foodayso amba aad ku oogiso ooya ooya aad dhahda maxaa kugu qasbay?" Marka wuxuu leeyahay waa dadka aniga dhowr maalmood ka hor xumaanteeda ka talinayay, sawiro been iga soo been abuurtay oo social media soo geliya, asiga waa uu leeyahay. Bal ninkii Dayaxa ah markuu intiis yidhaahday oo ninka Sayga Xaajina laga soo qarxiyo codkii, Sayga Xaaji ayaa ninka Aalka Sanaag ah waraysto, yiri waxaa la dhahay: "Nin codkaas sidoo kaaga soo fakaday, yaase kaa duubay?" Bal waa kana, asin wuxuu leeyahay ila daaw.
Koola ay soo gala, sorry. Marka kiiskan si gaar oo kale aan uga wada hadlaa. Marka niyo how attention waxaasna ka hadlo ma rabo. Arrinkan yar oo codkan iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo. Niyo nin sarkaal nabad sugidda Soomaaliyeed ay soo wacay aniga oo taliya nabad sugid degmada Kaxda.
Waa gartay.
Oo sarkaal Soomaaliyeed oo ciidankii nabad sugidda qaranka ah, codkana wuu ku jiraa, Cabdisaaq Aaminin la dhaho ayaa soo wacay. Dee anuguna qof shacaba aha. Maalin la weeto buuqaani waxbaa jiro, hebelaa lasoo qarxiyay, hebelaa la wada u sheegayay. Dadkuna dee laba qof isdagaashan iyo dee qofku waxay isleeyihin qofkii wax ku tukumayaan qofkaasa la dagaashan ileen wax weydiiyaan. Ninkaana si waan waanaho yacni ninkaas anaga inaan
Okay, sheekada markii lasoo qarxiyey, ninkan nabad sugidda ah ee taliyaha nabad sugidda Madiine ah ayaa baxay. Wuxuu damcay inuu waco wiilkan oo codna ka duubo. Codkii uu duubay waa codka lasoo qarxiyey. Ninkii nabad sugidda ah maxaa dhex dhiga marka arrimahan TikTok? Dowladda waa loo wacay, xilka qaadisaa lagu sameynayaa, mas-uuliyad darro waay. Haye, Queen ma joogtaa? Queen Hanki Hani Baraf, sii daa.
Maya, adi waxaa kaa horreeyay Xasano, adigana wax meed la socotid, Xasan.
Haye, iga dabageeya marka.
Aan kaa dabageeyo. Maxaa la dhahaa Dayax?
Sug wax yar, qoftaa ma naga hubiyo. Queen Hani yaa waay? Hani Baraf.
Aniga waa Hani waaye, ku socdahay.
Waay aa magacaaga usoo bedelatay iyo masawiro kale usoo saartay?
Sawirka ilmahayga aniga waay maho.
Haye, okay, sii daa marka, ku soco. Maxaa iga horreeyay? Iga dabageey.
Waxaa kaa horreeyay, anaa kuu sheegayo, Dayax markii sawirkan iyo waxaan Lusiini ay nafta u keenta maaragta oo ay leedahay telefoonka iga qabo, oo markii uu telefoonka qabo ay isku dhaceen, kadibna ay soo cacaynayso meel walba ay u gashay qoraalle u dirtay Dayax Dal Nuurshe, qoraallo hanjabaad, dhaga hadal ay eber uga dhigtay, ma fahanti?
Haye.
Waatii dagaalkii ree abtigiisa uu galay ee gruubka kale dhinacaasoo lasoo safatay oo gabadhii ay soo cayso oo la yiri gabadhaana kama soo hadli kartid, duud libaaxay ku dangiigtaa, ma fahanti? Naagta ashraaf ma ah, naagtaan reeraha kale waaye camal, ma fahanti? Ninkaan haf iyo balab uu dhahay, gabadhaan wuu dacweeyey marka.
Haye.
Marka dowladda u tegey mase ay dhiidu tegey mise booliisku tegey, ani ma ogi. Wuu soo report gareeyey, wuxuu dhahay dadkaasi tii gabadhaasa ammaanka la u dhahay, waana gabar, mana raba inaan la dagaalo. Dowladday ogo, videoyaalkii iyo caaytintii iyo masajadii u geeyey dowladda u geeyey marka.
Haye.
That's why marka sarkaalkaniti ee amaa la yidhi arrinta dhalinyarada intay isku xumaan baar la yidhi oo heshiisii.
Haye.
Taasaa umalaynaa marka sarkaalka wuxuu usoo wuxuu codka ku duubay.
Dembi maahanoo laakiin.
Dembi maaha dee, burufyuu rabaa inuu burufnimaan waxaa la yidhi waa ilmo.
Ama dacwo maba dhicina, maxaa askariga dhex gelsha asaga?
Dacwo waa dhacday, ninkan Dayax dacwa u socoto, maxkamadda ballanay leeyihiin.
Ha, okay, baaritaanka booliis nabad sugidda lagu daraa marka.
Haa, marka baaritaanka nabadguddaa lagu soo daray oo maxkamadda ma rabto.
Qoftaan Luusina, laakiin ninkan waxay ka haysaa waa run maahano?
Walmay run maaha.
Ayadoo Way qarxisay ayadoo nin asoo nin la jiifo arkay tiri asoo qaawan.
Haa, waxaasuu ka xanaaqay, wuu soo dacwooday, codadkii iyo maxaa la dhahaa wixii uu geeyey, xataa tolki waalidkeeda iyo dadkeeda uga dacwooday. Cunugtii waa la kari waayey, kabacdi maxkamaduu geeyey. Maxkamadii aa marka baaritaan CID iyo booliiskii u dirtay. Kadib ballanaa loo soo dhigay, waxaa la yidhi maxkamadda waqtigaasay dhaceeyaa la yidhi.
Ma loo sheeg iidan?
Haa, iyadana waa ogtahay inuu soo dacweeyey. Masoo hadda Dayax wax car aa la yidhi, wax kasoo sheeg, waraaqaa la siiyey iyadana intii baaritaanaa socdo. Marka ninkaas CID waxbuu baarooyaa.
Haye, okay, hadda
Ayadana warqadaa la siiyey.
Haysano iyo ama annaga waxaas wadna ugala hadlayo.
Haye.
Yow, marka sarkaalkaas nabad sugidda isoo wacay, waa taliyaha degmada Kaxda, Cabdisaaq Amiina lahaa. Wuxuu yidhi, nin arrinkaas maxaa ka ogtaa? Dee si caadiyahoodii wixii aniga aan ka maqla un baan kala hadlay. Marka arrinta xogta taallaa waxay tahay, niyahow, ninkaas waa nin sarkaal nabad sugidda Soomaaliyeed, waa nin ciidana, waa nin dee baalki dowladda Soomaaliya ay aamintay, waa nin dowladdii Soomaaliya sirteedii haayo.
Waa garta.
Haddaan wax weyn ka hadli lahaa maantay, horta dhibay ahaan lahayd.
Waa garta.
Oo wadanka dhibaato ku ah ama dad dhibaato ku ah. Ninkaas waa nin shiiqaala, waa nin adeerkiis u hiilinaya. Dee haddii ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo taliyayaashii nabad sugidda ay dhalinyartii cod ka duubayaan, may maqashaa, injineero?
Okay, aniga ka codka kaa duubaya Cabdirasaaq, aan codka waa dhageystay. Cabdirasaaq la dhaho waa taliyaha nabad sugidda.
Inta la jarjaro, waxa la isku keenkeeno waxyaaba aan islahayn oo iswadan, marka wax la isku soo dhegeysiiyo.
Codka waa la jara miyaa? Codka waa la jara miyaa?
Codka waa la jarjaro, hadal aan islahayn oo aan isku meel aan ka hadlin la isu keenaba. Marka niyo dadkan dad attention raadisa waaye, hadday tahay ciidankooda, hadday tahay fanaaniintooda, hadday tahay dhalinyaradooda, waa dad dee reer ahaan saaran oo qabiil, barnaamij qabiil oo cuskan. Anuguna barnaamijkan qabiiliyana u arkaaba. Haddii taliyayaasha nabad sugidda qaranka ay qabiil saaran yihiin oo maanta ay arrin qabiil ka hadlayaan, anuguna aan ka gambanayn, anagoo dhalinyarta tiktokerska nin magaaladaas Muqdisho waxay nabad ku tahay oo aan ixtiraamnaa oo aan ku joognaa waa ciidanka qaranka, waa maxaa la dhahay, dowladda federaalka Soomaaliya waa ixtiraamaa. Sarkaal iska dhaafay, hataa dabla hadduu yahay, askari Soomaaliyeed uu yahay, waa ixtiraamnaa anaga.
Okay, hal su'aal baan weydiinayaa oo waa ku fahmay.
Laakiin Aniga marka aniga ma umalaynayn askari Soomaaliyeed ama sarkaal Soomaaliyeed maantay oo sirtii qaranka haya, sirtii wadanka haya, inuu waxyaabo noocaana ka hadli doono ama waxyaabo noocaana uu soo maxaa la meelaha soo dhigi doono. Ninkaas nin saaxiibkee waaye, nin dhalinyaraha soo wacay oo arrin waawaana ka hadlayay waaye. Wax anigu aan ka hadlana wax weyn meesha ma yaalaan. Hebelaa lasoo qarxiyey, hebelaa la waday iyo waxaas.
Waayahay, marka isaga waa mahadsan tahay.
Aniguna
Hal su'aal ku weydiinaya kaliya oo ku fahmay. Waxaad tiri bulshada Soomaaliya waa dabcan ku dhageystay codka ka waa soo jarjaray.
Haa, maxaa qaldan? Magaceedii muudkiisa saarno, waa is saari kartaaye.
Bismillah, garabka.
Garabkaan xanuunaya tan bijakaano waa naga dhaaftan. Marka fiiri.
Xuseen waxay caan gacanta ii dhacday, xa kugu dhaca? Bismillah, raalli aabo.
Maxaan dhahay abaa hadda maxaan?
Ma aqaan gooraad soo gal, anoo ku dhagaysanaya ogaa bal.
May, laakiin hadda wax ma iga maqashaani.
Waxay tiri goorka kaan ma tiri wal waxay tiri ma
Igaraa lahaa, igaraa lahaa marka, sorry.
No fine, no problem abo, sorry ya.
Inaa maqlayso muu malaynayna, sorry.
Hadda Xuseen xamee warka.
Maya, muudan dhib ma laha, hadda waa isfahan, raalli lahaa marka.
Walla okay, buudkan kaaga soo kaa degtay.
Muudkaaga iska gal, dhib male.
Hay hay.
Marka ciyaarta waxaa waaye waa iska caadi wixii macnaha askarigan waay oo ugu hiilina Dayaxda Nuusha, laakiin Luul waxay u bedeshay baaritaan u yimid. Okay, baaritaana loo soo diray. Qaawnaantan ma jirtaa? Haa, waa jirtaa. Nin asoo la jiifo oo issuminayan ma jirtaa? Haa, waa jirtaa.
Ayagoo iskor saaran inay Luusina aragtay ma jirtaa? Haa, waa jirtaa. Waay waxaasoo dhan Luusina maxkamadda la imaanay. Maalin kobta markii lagu tuuraayana ninkii ku tuuraayey ayaa masawirka hayay, waana yarka hadda idin shidaay aniga. Waa fahanteen maano? Yarkaas marka asaga is haystaan ay isku dhegan yihiin, yar Habargidir waay, Ree Xaaji Saleemaan waay. Yarkuu caynay wuu dhahay oo kobta kusoo tuuraay, wuxuuna ku heestaa waay masawiradeed aa u qaybisay anuu qaawan, Luusina maxaa uga qaadatay? Laakiin yarkii waa hadlay oo wuxuu yidhi maanta waa is arkaynaa u dhahay, haddaa aniga nood sugid igu soo wari kartiin waa is sugaynaa. Seegaa la dhahaa, seega, seega waa kanaa. Marka dhegeysta, marka sheekada seega si toos, nin walba oo naftaada si toos.